Waa hagaag, kulanti wanaagsan saaxiibayaal. Soo dharka Laascaanood maanta waa dhacdada ugu weyn ee Soomaaliya iyo guud ahaan gobolkaba. Kadib booqashadiisa magaalada Laascaanood, ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre wuxuu dhigaalka taariikhda Soomaalida ku xardhay xusuus weyn oo dhaxal u ah mustaqbalka midnimada Soomaaliya. Tani waa taariikh uu isagu leeyahay, waa timaaddo ay reer SSC suuro geliyeen, waana tacab qarannimadu leedahay. Waxayna soo maray dharaaro wararkan magaalada Laascaanood halkan kaga soo tebinno ay ahaayeen kuwo dhiilla xambaarsan oo qalbiyadiinna gilgila. Magaaladan xalay iftiimaysa, maantana tamashlaynaysa, waa tii ku sinaan 3 gu ka hor nidaamkii keligii taliyaha macangiga ah ee Muuse Biixi duqaymaha iyo diriirta culus isugu daray. Inkasta oo dadka reer SSC dhibtaas kaga soo doogeen dowladnimada ay dhisteen, haddana maanta waxaa isla Laascaanoodii aan korneylku ugu talagelin inay dhisnaataa soo dhoweynaysaa mas-uulka labaad ee ugu sarreeya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wariye Cali Aadan Muumin oo goobjoog ka ahaa soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa si toosa hadda khadka Laascaanood ugaga jira. Cali, soo dhowow. Socdaalka ra-iisul wasaaruhu waa mid taariikhiya, Laascaanoodna si milgalaa loogu soo dhoweeyey. Maxaa maanta dhacay oo aad goobjoog u ahayd, Cali ow?
Bakaylow, waxa aan goobjoog u ahayn maanta magaalada Laascaanood taariikh innaga iyo ubadkeennuba aynu xasuusan doonno. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa u yimid magaalada Laascaanood ee gobolka Sool taariikhda markii ugu horreysay 38 sano kadib. Ra-iisul wasaaraha safarkiisa burburkii inta lagu jiray, ama si kale haddii loo yidhaahdo dowladnimada casriga ah ee Soomaaliya ee 2000 ka soo bilaabatay ilaa 2025, ma jirin mas-uul Soomaaliyeed oo halkan yimid. 1988-kii madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, dowladdii militariga ahayd, Maxamed Siyaad Barre ayaa safar halkan ku yimid. 38 sano kadib in mas-uul Soomaaliyeed halkan astaanta qaranka ciidanka Bambaydu ay ugu garaacaan ayaa dhacday oo dhacday kana dhacday Laascaanood oo SSC Khaatumo ay joogaan. Bakaylow, waxa ka dhacay Laascaanood waa wax taariikhda geli doona markaad eegto hadallada dadka siyaasadda u dhuunduleela. Waxa dhacay ee aan indhaheenna ku arkaynay, dadka khalqiga ah ee halkan isugu yimid, ma malaysan kartid runtii tiradooda iyo halka ay lugta ka soo bilaabayaan si ay u arkaan ra-iisul wasaaraha isagoo jooga magaaladoodii Laascaanood. Ra-iisul wasaaruhu caawa waa uu seexan doonaa magaaladan Laascaanood ee gobolka Sool. Innaga qudheenna wafdigii ra-iisul wasaaraha maadaamaan qayb ka ahayn, waa habeenkii saddexaad oo aynu joogno magaalada Laascaanood.